In ciidamadeennii qaranka dhibta gaadhay ay soo kabtaan oo xooggoodii iyo awooddoodii iyo saanadoodii iyo tababarkoodiiba ay helaan.
Waxaa galabta goor dambe oo habeenimo ah soo gaadhay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyay taageerayaal aad u tiro badan oo ay ahayd maalintoodii ololaha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta heer degmo ee xisbigaasi, guddida kaambeynka iyo saraakiil ka tirsan xisbiga Wadani. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa markuu soo gaadhay degmada waxaa loo gelbiyey dhinaca iyo geedka nabadda, halkaasay ka dhacaysay munaasabadda xafladda. Waxaana halkaasi hadallo koobkooban oo soo dhoweyna ka yidhi gudoomiyaha kaambeynka ee xisbiga Wadani ee degmada Garadag iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbigaasi ee degmada, qaar ka mid ah taageerayaasha iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah xisbiga Wadani. Dhammaantoodna waxa ay u sheegeen inay taageersan yihiin islamarkaana ay codka ula diyaar yihiin. Sidoo kale gudoomiye Xirsi ayaa isna dhinaciisa waxa uu uga mahad celiyey taageerayaasha soo dhoweynta, sidoo kalena waxa uu ka codsaday inay xisbiga iyo isagaba ugu hiiliyaan codkooda. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Tii hooseba degmada Garadag waxay kula tahay diyaartahay hobkii sare iyo hobkii hooseba. Waase sidaa ma aha. Waxaynu saaka halkan u taagannahay inaynu dooranno murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, soo maaha? Waar guddoomiye, waa nala xamalaya qolada galbeedka. Guddoomiye, xalay ku har baanu leenahay, waxaanu leenahay xalay ku had. Waxaanu wadnaa labadii nin oo ugu saamaynta badnaa Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxa weeye soo balan maaha, soo Cabdiraxmaan codka sii mayno, soo Wadani codka sii mayno, soo wadada sii mayno.
Amaan baanu leenahay niba tacabkii tagay kama. Gudoomiye, halkan wixii aad gashatay waxaan kaa waraysanaynaa maanta iyo maalinta sanduuqa inoo ahaanaysa. Maanta iyo maalinta sanduuqa ayaan ka jawaabaynaa, gudoomiye, wixii halkan aad gashatay. Niba tacabkii tagay kaamaal.
Sigiisa guddoomiye, ku soo dhowaada degmada Garadag oo idin jecel. Waxaan kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha shacabka reer Garadag oo ilaa iyo maanta wakhti dheer u taagnaa si ay u muujiyaan taageeradooda isbeddel doon ee ay muxuu ahaa ku muujinayaan sida ay u doonayaan in ay codka siiyaan murashax madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad iyo aad baa
Soomali Garadag soo isbedel doon maaha.
Waxaan u taagannahay oo maanta u dambaysay ololihii kaambeynka ee u dambeeyey ee xisbiga Waddani u lahaa gobolka Sanaag. Ceergaabo ayaanu ka soo bilownay, iminkana waxaan joognaa Garadag. Waxaan doonaynaa reer Garadagow, geedkani waa geedkii taariikhiga ahaa. Maanta waxaan doonaynaa inaad xaqiijisaan guusha 13-ka Noofembar oo 4 cishaynoo ka dhiman tahay, inay xaqiijiso reer Garadag, inaad xaqiijisaan oo u hiilisaan.
Faanka ma yaqaano ninkanu. Waddada halkaa ku taalla, wallaahi waa wayse qabaa. Waddada halkaa ku taalla erey baanu iska nidhi, war waddada halkaa mar horena waa sheegtay. Maanta ciduu baa dhagax dhigaya, Siilaanyana tacab magaceedu yeelanaya, adiguna tacabkeeda yeelo, ku dhawaaq, noo dhagax dhig. Maanta horena way si muujiseen, halkaa taariikhda dhigteen baa Garadag taallaa. Maantana labadaa cod waa idinka codsanaynaa, waa idinka rabnaa, marti baanu idinka nahay, aniguna faan bay ii tahay.
Geedkii guusha ayaynu joognaa. Garadag waxa weeye geedkaasay guushu taallaa. Dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waaynu saarayna kursiga madaxweynaha.
Inteena waa 13-ka Nofembar iyo xisbigeenna Wadani iyo madaxweyneheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. 3 bilood baan anigu idinla joogay anigoo ka wakiila xisbiga Wadani. Saddexdaa biloodba waxaynu isla qaadanay codkeenna xisbiguna waa Wadani, codkeenna madaxweynuhuna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Maalintii ugu dambaysay dabaaldega ee Waddani maanta ayaa ugu dambaysay. Waxaananu kaga qayb qaadanay inaannu isu marro Burcood, Ceerigaabo iyo inta u dhaxaysaba ayaanu kaga qayb qaadanay. Garadag oo ah caawa.
Maqribkii aynu ku soo beegannay ka hor oo intaana loo taagnaa, sharaf iyo qiimo ay noo muujinaysaa. Dadka iyaga iyo gacantooyadiisa iyo wanaaggiisa inoo muujinaysaa. Taageerada aynoo hayaan bay inoo muujinaysaa. Waxaynu doonaynaa, walaalayaal, inaynu xaqiijinno isbeddel khayr qaba, insha Allahu. Isbeddel bedela dalka oo ku beddela wanaag ayaynu doonaynaa haddii Alla ka dhigo. Isbeddel ha u haydaan, isbeddel sababa inuu dhaqaalaha horumariyo, isbeddel sababa in busaaradda iyo dhibaatadu ka kacdo, isbeddel sababa in ciidamadeennii qaranka dhibta gaadhay ay soo kabtaan oo xooggoodii iyo awooddoodii iyo saanadoodii iyo tababarkoodiiba ay helaan, isbeddel sababa in dhallinyarada halka tubani ay shaqo hesho, isbeddel suurtogeliya dalkeennuna aqoonsi helo, isbeddel suurtogeliya inaynu mid noqonno, walaalowno oo reer Somaliland ay ku midoobaan, hadday tahay Garadag iyo hadday tahay 16-ka Nofembar ayaa ah maalinta loo asteeyey oo qof walba codkiisa la eegayo. Sanduuqaana laga eegayaa, cid walba sanduuqaa laga eegayaa. Sanduuqa 4 cishaan inooga haray, waa 4 maalmood. 4 maalmood kadib waa codayntii. Qof walba waxaynu ka doonaynaa labada cod oo ah codka madaxweynaha iyo codka xisbiga ayaynu ka doonaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.